Afar qof ayaa ku dhintay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino markaasi saakayto ay kula qaraxday degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Afarta qof ee dhintay iyo sideedda kale ee dhaawaca ayaa intoodaba waxay ahaayeen hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasoo markaasi waday barnaamijka ololaha nadaafadda ee ka soconaya gobolka Banaadir. Halka qaraxa uu markaasi uu ka dhaca ayaa ahayd afaafka hore ee carwadii hore ee Soomaaliya ee ku tiila degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaana markaasi goobta soo gaaray, iyagoona ugu dambeyntii ka warbixiyey qaabka markaasi uu qaraxa halkaas uga dhacay iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay.
U tacsiyeynaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahay oo xataa dowlad aan u shaqeynayno mushaar ka qaadan xataa, oo si mutadawacnimo iska wax u qabsaan nadaafadda ugu shaqeynayo. Waxaa Allah u naxariisto waxaa ku geeriyooday saddex hablood: Xaliime Axmed Gacal, Xabeebo Xirsi Cibaar iyo Cabdiye Keenaan Cabdi. Waxay ahaayeen hablaha degmada la shaqeeyo oo kala shaqeeya dhanka nadaafadda. Wallaahi waxaa waaye wax mushaaran degmada ku lahayn, wax bes degmadooda inay nadiifsadaan ayagoo marka howlahooda caadigaa ku jiray. Waxaa ku dhacay qaraxaan, waxaana u geystay dad arxanlaawayaal ah la dhihi karo, oo qofkan waxay ku dileen aysan aqoon xataa.
Meeshan waxaa masiibo ku dhacday dad masaakiina oo bare ah oo u shaqaynayay dalkooda, xaaqayana nadaafadda ee qashinka. Waxaad arkaysaa nimanka cadaystay dhiigga dadka muslimiinta ah inay hablihii Soomaaliyeed ee hooyooyinkooda ahaa ay ku asiibeen kuna qarxiyeen, ayagoo ku faanaya inay dad ay macnaha wax la mida inay guul gaareen. Maxaa yeelay waa hooyooyinkood, haween dumar ah oo shaqaynayay oo dalkooda u shaqaynayay.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa markii dambe waxaa la gaarsiiyey dadkii iyagu waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxaasi, waxaana maamulka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ay sheegeen in markaani ay diyaar u yihiin inay markaasi ay la tacaalaan qaabkii lagu daweyn lahaa dadku iyagu ku soo dhaawacmay qaraxaasi. Cabdinaasir Socdaal, Somsa TV, Muqdisho.